Saxaafadda ka soo baxay isla shirkii lagu qabanayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u socday beeshaasi Ciise ee Gendaha Ciise ay hogaaminayeen iyo sidoo kale ugaaska beeshaasi Ciise ayaa ugu dambeyn waxaa ka soo baxay go'aamo ka soo horjeeda gebi ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii ay hore u soo saartay ee wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in shirkaasi guud ahaanba amba gebi ahaantiiba aan la qaban doonin oo sidaasi lagu baajiyey. Balse war-saxaafadeedkani ka soo baxay isla gendaha beesha Ciise uu hogaaminayay Ugaas Mustafa oo ah ugaaska beesha Ciise ayaa ganafka ku dhuftay isla go'aamadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore uga soo saartay xaaladaasi Saylac. Waxaa kaa codsanaya fadlan muuqaalkan inaad like sarto, siina share garayso. Haddaad bartayda aad ku cusub tahayna, waxaan ku soconnaa muddadii aan 100,000 ku tegi lahayn ee ka mid noqo saaxiibada ugu horreeya ee 100,000. Waayahay, war-saxaafadeedkani ka soo baxay gondaha beeshaasi Ciise iyo go'aamadani ka soo horjeeda xukuumadda go'aankii ay hore u gaadhay, sidee ayay u maarayn doontaa? Midani ayaa noqon doonta midii ugu horreysay ee caqabad ku noqota xukuumadda uu hoggaanka gadhwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro oo iyadoo kasoo food saarta dhanka dalka gudihiisa. 100% war-saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu yidhi go'aamadii ka soo baxay sida tani.
War-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku sugnaa oo ku shiray labadii maalmood ugu dambeeyey gobolka City, gaar ahaan magaalada Caysha. Odayaasha dhaqanka ee Gendaha ee beesha Ciise oo uu hogaaminayay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, islamarkaana ka kala yimid dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ayaa laba maalmood shir ballaadhan ku yeeshay magaalada Caysha. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada Saylac bisha 12aad 5teeda. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu faca weyn uguna qiimaha badan ee dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano jiray beesha ku hagta arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaanshaha, kaas oo lagu xaliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, islamarkaana ay hay'adda UNESCO aqoonsatay, taasoo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed ee aan la taaban karin. Inta uu shirkan socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyadoo saddexda dal ee ay beesha Ciise degto laba ka mid ah munaasabadahaasi hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin Diridhaba iyo Jabuuti, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono Saylac bisha 12aad 5teeda sanadkani oo ah maalinta rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerkan. War-saxaafadeedkani oo ay soo saareen odayaasha dhaqanka oo hogaaminayay ugaaska beeshaasi Ciise ayaa waxaa lagu yidhi munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxay leedahay muhiimad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, islamarkaana lagu soo qabtay 19 Ugaas ee beesha Ciise. Waxayna xoojinaysaa in Saylac weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hoyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikhi ah oo si gaar ah ugu xardhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu horreeyey ay odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una aasaaseen xeerka Ciisaha ee maanta u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaanshaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyaha ku soo dhammaaday ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ay ka soo saareen qodobadani: 1. In munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee bisha 12aad 5teeda 2025, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha gandaha ah ee beesha iyo xukuumadda Somaliland ay ku heshiiyeen.
War-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in beesha Ciise iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore heshiis ay u gaadheen ahaa in la qabanayo bisha 12aad 5teeda, balse heshiiskaasi ay kaga baxday isla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saas laajigeedna ay weli ku taagan tahay beesha Ciise heshiiskii hore u dhex maray isla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gendaha beeshaasi ama oday dhaqameedka beeshaasi Ciise.
2. Waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabanqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, islamarkaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3. In munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, islamarkaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadasho iyo ilaalinta nabadda. 4. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka Dhaqanka. 5. Waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhalinyarada, aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabadaasi siiyaan daryeel gaar ah. 6. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso amba khalkhal geliso amniga munaasabadda, iyadoo la caddeeyay inaan la aqbali doonin wax kasta oo foodo ama amni darro abuuri kara, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo maanta ka soo baxay isla gendaha beesha Ciise oo hogaaminayay ugaaskooda Ugaas Mustafe.
Waayahay, go'aamadaasi ka soo baxay 100% sidee ayay ku leeyihiin isla gendaha beesha Ciise uu hogaaminayo ugaaska beesha Ciise? Ma ku saxsayin mise way ku khaldayin adiga iyo fikirkaaga? Sidoo kale xukuumadda 100% ma waxaad aaminsan tahay in ay labadan beelood ee Samaroon iyo Ciise ay dhex u noqotay sidii la rabay ay dhex uga noqotay, mise waxaad aaminsan tahay inay labada dhinacba kolba midahee ay heshiis ay la gashay oo ay ballanqaad ay u samaysay, sida Samaroon inay yidhaahdeen waanu joojinaynaa xeerkaa gebi ahaantiiba oo wuxuu kasoo horjeedaa Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale waanu idinkahe joojinaynaa maadaamu ay ku qoran tahay isla xeerkaasi in ay Saylac ay tahay dhuluhee uu Ciise leeyahay, sidoo kalena ay Ciise la gashay in uu xeerkaasi munaasabadaasi lagu qabanayo Saylac oo ay amnigana ay sugayaan, cid kastoo xukuumaddu ay ogoshahayna ay halkaasi ay ku casuumayso, cid kastoo munaasabadaasi kasoo qayb gashana hadday yihiin ummadda Soomaaliyeed oo ah dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo beel walba ka dhashay, sidaas war-saxaafadaas lagu sheegay garaadada iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaanu ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan, sidoo kalena ay amnigooda ay qaado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskii u dhexeeyey odayada gandaha ah ee beeshaasi Ciise iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu halkiisi ahaado oo aan dhinacna loo dhaafi karin, maalinka la qabanayo isla munaasabadaasina ay ku beegan tahay isla maalintii la ansixiyey xeerkaasi Ciise oo ah bishii 12aad 5teedii sanadii lasoo dhaafay. Sidaas laajigeedna Saylac lagu qabanayo isla bishii 12aad 5teedii oo ku beegan xuska sanad guuradii koowaad ee xeerka Ciise oo la ansixiyey bishii 12aad 5teedii 2024kii oo ah sanadkii aan soo dhaafnay. Heshiiska noocaasa ayaa ay la gashay labada beelood ee kale ah xukuumaddu Samaroon iyo sidoo kale Ciise. 100% arrinkaasi oo ahaa gaas iyo kabriid isku ahaa 100% xukuumaddu waxaan anigu 100% aaminsanahay halkii la rabay may istaagin ee waxay ahayd inay go'aan cad oo aan dhinac dhinacayn oo labaclabacayn oo 50-50 ahayn oo aan ahayne xaydha jecli beerka jecli, xaydha jecli beerka jecli, amba xaydha necbi beerka jecli, xaydha jecli beerka necbi, xukuumaddu ay filinkaasi ay ka dhigtay. Waayahay, waan wada joognaa sida ay u maarayso iyo sida ay arrimahani ay uga dabaalato. Arrintani ayaa noqonaysa midii koowaad amba tijaabadii koowaad ee dalka gudihiisa xukuumadda maanta talada dalka haysa halka sano ay marayso. Siday u maaraysana wixii nooliba waana wada joogi doonaa. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.